Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walba aad ku sugan tihiin. Maanta muuqaalka gebi ahaantiisaba waxaan kusoo qaadan doonaa, kadib markii codsi iga yimid dhammaan daawadayaasha qayb ka mid ah ee Suuratulbaqara faa-iidooyinka ay leedahay ayay iga codsadeen in aan muuqaal ka sameeyo. Dabcanna waxaan arkay faa-iidooyinka Suuratulbaqara inay aada runtii u badan yihiin, way soo jiiteen faa-iidooyin. Waxaa laga yaabaa inaad muuqaalo kale inaad weli ka maqlin inaad halkan ka maqli doontid biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Aan isla joogno muuqaalkee la dhammayso, waayo waxaan ku hayaa faa-iidooyin aada iyo aada muhiim u ah oo noloshaada isbedel weyn ku sameyn doona biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag daawade, ma og tahay in Suuratulbaqara ay tahay suuradaha ugu dhaadheer Qur-aanka ka mid ah? Laakiin haddana dhanka kale waxaan ku tilmaami karnaa waa gaashaanka iyo awood aada u weyn oo qarsoon. Suuratulbaqara waxay xambaarsan tahay ayadaheeda sirooyin la yaab leh oo qofkii joogteeya, akhriya mar walba, ay ka ilaalinayso sixirka, waxay xoojinaysaa iimaanka qofka, barakad ayay usoo jiidaysaa xagga noloshiisa oo dhan. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa faa'iidooyinka Suuratulbaqara ay leedahay si faahfaahsan, waxaana kuu damaanad qaadayaa marka aad dhegeysato faa'iidooyinkan inaad bilaabi doonto biidn Illahi tabaaraka watacaala akhrinta Suuratulbaqara maalin walba si joogto ah. Waxaan filayaa inaad diyaar tahay si aad u maqasho waxyaabaha muhiimka ay faa'iidooyinka Suuratulbaqara, kadibna noloshaada isbedel buuxda ay u samayso. Waa hagaag, marka ugu horeyso, maxay tahay sababta Suuratulbaqara magacan lagu bixiyey? Suuratulbaqara magacan waxaa lagu bixiyey sababtoo ah sheekada lo-da ayaa inta badan kusoo lalaabanaysay, magaca sidaas ayaa loo siiyey. Waana lo-dii reer Bani Israa'iil oo Ilaahay subxaana watacaala uu amray in ay bireeyaan ama ay gooracaan si loo helo qofkii wax dilay ama qofka wax dilay. Hase ahaatee way ka labalabeeyeen, su-aalo badan ayay ka keeneen reer Bani Israa'iil. Arrinkaasna wuxuu ahaa imtixaan Ilaahay subxana watacaala uu imtixaanayay iimaankooda iyo inay Allah subxaana watacaala adeecayaan. Waxyaabaha marka sheekadaas aan ka faa'iidayn waxaa ka mid ah, bini aadamka waxaa waajib ku ah inuu adeeco amarka Allah subxaana watacaala isagoo aan wax dooda ka keenin. Mar walba oo Allah a adeecdo, usoo degdegto, usoo cararto, oo mar walba ay baraka yeelato noloshaada. Faa'iidooyinka Suuratulbaqara oo runtii aad iyo aad u fara badan, dabcan waxaan rabaa inaan halkan kusoo gudbiyo qeyb ka mid ah qeybahaas oo aan jeclaystay dhammaan 26,000 ee qof ee ugu xiran in aan u baahiyo. Waa marka koowaad, qofka waxay ka ilaalinaysaa Suuratulbaqara sixirka, xaasnimada iyo wixii lamidka ah. Mararka qaar ma dareentaa in noloshaada cariiri ay noqonayso sabab la-aan? Ma aragtaa marka qaar mashaakil soo lalaabta oo weliba aad wax fasiraad aad u haynin? Waxaa laga yaabaa in ay jiraan oo noqon karaan xaasnimo ama sixir noloshaada kusoo kordhay. Suuratulbaqarana waa hubka ugu weyn ee arrimahaasi ka hortegi kara. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu yidhi: "Iqra'uu, akhriya Suuratulbaqara, fa ina akhdaha baraka." In la qaato, la akhriyo, lagu dadaalo, waxaad ka helaysaan barako. Wa tarkuhaa xasara, in laga tagana shalay ayaa ku jira. Walaa tastadiicuha albadala, mana awoodaan albadala. Marka la fasirayana waxay ahayd dadka saaxiriinta ah. Rawaahu Muslim. In badanoo anaga naga mid ah marka waxay ka cabanayaan waa sixirka iyo wixii la midka. Markaasi waxay bilaabaan inay akhriyaan Suuratulbaqara maalin walba ah. Markii ay akhriyaan si joogto ah, waxay dareemaan isbedel degdeg ah oo noloshooda xagga nafsiyan, jir ahaan. Marka qaar xitaa waxaa laga yaabaa qofka inuu dareemayo degnaansho aada u weyn oo weligii uusan arkin. Haddaba aan tijaabino Suuratulbaqara oo aan go-aan ku qaadanno, maadaama dad badan oo badan oo naga horeeyey ee Suuratulbaqara faa'iidooyinka ay leedahay aad iyo aad ugu soo raaxaystay. Marka muddo 40 maalin ah isku day inaad joogtaysid si aad u aragto noloshaada isbedel weyn in uu ku yimid. Waa marka labaad, Suuratulbaqara qofka waxay usoo jiidaysaa barako ee guriga iyo noloshaba. Haddii aad dareemaysid in dhaqaalahaagu aada u yaryahay, mashaakil aada u fara badan, inuu Allah subxaana watacaala towfiiqda ku waafajin oo kale, waxaa laga yaabaa inay sabab u tahay akhrin la-aanta aad akhrinaysa Suuratulbaqara, aad ku akhrin la-dahay gurigaaga. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu leeyahay: "Laa tajcaluu buyuutakum maqaabir," guryihiina qabriyaha ka dhigina. "Ina shaytaan yanfiru min albeyt," shaydaanku wuxuu ka cararayaa guriga alladii tuqra'u fiihi, lagu akhriyo Suuratulbaqara.
Qoysaska qaar oo aad uga cabanaya khilaafaad iyo mashaakil joogto ah, waxaa laga yaabaa markii ay akhriyaan, ay joogteeyaan Suuratulbaqara maalin walba, in nabadgelyo gurigaasi uu helayo, degnaansho inuu helayo, risqigiina gurigii uu aada ugu kordhayo. Marka waxaan kugula talinayaa maalin walba si joogto ah Suuratulbaqara u akhri, adigoo weliba ka caajisaynin, faa'iidooyinka ay leedahayna niyadda ku haysta. Waa marka saddexaad. Faa'iidada saddexaad, Suuratulbaqara waxay fududeynaysaa arrin walba oo culus oo noloshaada ku saabsan. Haddii mashaakil ay ka haystaan xagga waxbarashada, xagga guurka, xagga shaqada, arrin kugu adkaatay nolosha ka mid ah, bilow Suuratulbaqara inaad akhrisid. Kabacdin Ilaahay subxaana watacaala arrinta u dhaaf. Markaad aad Suuratulbaqara aad u akhriso si qurux badan oo sidii tajwiidka ahayd iyo sidii sunnadu waafaqsanayd, kadib waxaad arki doontaa in wax la yaab leh noloshaada ay kusoo kordhaan. In badan oo anaga naga mid ah marka waxaa laga yaabaa inay arkaan markay akhriyaan Suuratulbaqara, ay ducaystaan, ducadii haddana hore looga aqbalayo. Waxay helaan xalal, mashaakilka haysta ayay xal u helayaan, xalkaas oo laga yaabo qofkan dhowr sano inuu la dhibtoonaa, ku rafaadayay. Suuratulbaqara markuu joogtayna in Allah subxaana watacaala uu u fududeeyey. Haddaba intaas waa Suuratulbaqara faa'iidooyinka ruuxiga ah ee laga helay ee nafsi ahaan marka la fiiriyo. Waxaan fiirinaynaa qaar ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, gaar ahaan Suuratulbaqara ku jira. Tusaale waxaan kasoo qaadanaynaa Aayatul Kursi oo ah aayadaha Qur-aanka Kariimka midda ugu xoog badan, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Man qara'a Aayatul Kursiy", qofka akhriya Aayatul Kursi salaad walba gadaasheeda, wax ka reebaya ma jiraan inuu jannada galo ilaa qofkaas inuu dhinto maahane. Haddaba ayadan faa'iidooyinka ay xambaarsanta waxaa ka mid ah qofka shaydaanka iyo jinka ayay ka ilaalinaysaa. Waxay ku siinaysaa degnaansho marnaba aan la tilmaami karin. Sidoo kale iimaankaaga ayay xoojinaysaa, Allah subxaana wa tacaalana waa ay kuu dhaweynaysaa. Marka ku dadaal Aayatul Kursi inaad akhriso, ku celceli maalin walba intaada seexan ka hor, biidn Illaahi tabaaraka wa tacala. Waxaad dareemaysaa inuu Allah subxaana wa tacaala wax walba inuu kaa ilaalinayo. Marka labaad, ayadaha muhiimka ee ku jira waxaa ka mid ah labada aayad ee ugu dambeysa Suuratulbaqara. Waa kanzi, waa keyd aad u weyn oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Man qara'a bilaayatayni min aakhiri suurati Albaqara", labada aayad ee ugu dambeysa Suuratulbaqara qofkii akhriya, fii leylatin, habeen, kafataahu, way ku filan yihiin. Marka maxaa loola jeedaa kafataahu? Macnaha waxaa loola jeedaa waxay ka ilaalinayaan waxyaabaha dhibaatooyinka iyo sharta. Labo, waxay kaa kaafinayaan adkaaraha kale intaada seexan ka hor, oo adkaartaas labada suurada ugu, labada aayad ugu dambeyso adkaarta way kaaga filnaan karaan. Sidoo kale waxaa ka mid a waxay maalintaasi qofka ay siinayaan barako iyo degnaansho. Marka intaada seexan ka hor isku day inaad akhriso labadaas aayad ee Suuratulbaqara ugu dambeyso. Su-aasha ugu weyn waxa ay tahay, sidee Suuratulbaqara nolosheeda uga mid dhigi karaa? Waa marka koowaad, dhegeyso maalin walba. Waxaad dhegeysataa Suuratulbaqara guriga dhexdiisa iyo goobta shaqada marka aad joogto. Marka labaad, akhri Suuratulbaqara si maalinla ah, 10 baal ka akhri, waxa aad akhrin karta ka akhri. Haddaad dhammayn karto way ka qurux badan tahay, way ka fadli badan tahay, way ka ajir badan tahay Suuratulbaqara inaad adiga akhrisid oo guriga ku dhex akhrisid. Waxaa kaloo ka mid a kala qaqaybi Suuratulbaqara. Xitaa haddii duurkii inta ka horeyso aad akhriso laba jus oo kale oo iyada ka mid a, ama aad akhriso xisib, haddana duhurka kadib, haddana maqribka, ceshihii kala qaybso haddaa rabtid. Asbuuci sidoo kale u kala qaybso. Adiga un ayay kugu xirantaha go-aanka inaad qaadatid. Gabagabadii, kadib markii aan ka sheekeynay faa'iidooyinka ee waaweyn ay xambaarsantaha Suuratulbaqara, waxaan u malaynayaa hadda inaadan ka shakiysanayn akhrinta Suuratulbaqara inay faa'iido weyn kuu leedahay. Haddaad doonaysa noloshaada inay barako ku yeelato, wax walbo xumaana inuu Ilaahay kaa ilaaliyo, degnaansho nafsiyan aada heshid, ha ka labalabaynin inaad Suuratulbaqara aada akhriso. Go-aankuna hortaadu yaalaa, daawada dhegeyste, inaad akhriso adiga ayay kugu xiran tahay. Ama Qur-aanka guriga ka daaro. Culamada qaar waxay dhahaan guriga haddii laga daaro waa isku mid. Culamada qaar waxay dhahaan waxaa fadli badan qofka inuu isaga afkiisa ka akhriyo oo kitaabka soo qaato oo fariisto, weyse qaato, kadibna uu sidaa ku akhriyo, fadliga uu helayaa. Marka Suuratulbaqara aayadaha Qur-aanka dhammaan fadli ayay wada leeyihiin. Suuratulbaqarana midaan ayay gaar la tahay.
Waad ku mahadsantahay muuqaalka haddaad intaan igala soo gaartay. Sii shargaray walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.